Waa taariikhaha yacni aan la iloobi karin in muddo yaroo kooban oo 3 sannadood gudahooda ay isbeddel intaa leeg ku dhaco oo dadku aynu ku gaadhnay heer aynu weliba waddamada jaarkeena qaarkood kaga horumarsannahay. Waxaa Ilaahay mahadiya 3 sannadood kadib, 3 sannadood iyo 3 bilood kadib, caawa in aan soo bandhigayno adeeg aynu soo kordhinay, aynu ku soo kordhinay adeegyadii hore. Sidaad ka warqabtaan, laba adeeg oo muhiim ah baanu dadka u qabanaa. Mid waxa weeyaan dadka isku socodkooga nu fudaydino oo qofku uu helo gaadhi wakhti go'an ku dhaaqaya, wixii kale adeega la tirinayana leh. Sidoo kale adeegga aan la iska dheelitiri karina waa dirista alaabaha, oo heer iminka ay gaadhay qofku inaanu shikiba gelin wixii Sahal loo dhiibaa inuu lumi karo ama layloobi karo. Welwelka annaga nagu hayso waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay welwelka ay ku hayso qofka alaabtiisa diraya, because isagu wuxuu aaminsan yahay wixii uu Sahal u dhiibaa inaanu ka halaabayn. Dokumentiyo muhiimaan arkaa, baasaboorran aragnaa, yacni aad baan waqti badan u gelinaa in qofka ku aaminay alaabtiisii in u dhiibo Sahal aanu kaga soo noqon wax negative ah. Kulley bini aadan baa wada, way dhici kartaa, laakiin haddana 99% qaladaadku xoog bay ugu yaryihiin. Dee waxay ku timi kolley dadaal fara badan iyo muxuu ahaa xil la iska saaray oo shaqaalaha shirkaddu ay iska saareen. Muddadaa 3 sana markaan darsaynay qaabkii shaqadu u socotay, markaan darsaynay macaamiishu siday adeegan uga heleen, wixii caqabada ka soo noqonayay, waxaa noo muuqday markaa inay still ay caqabada weli jiraan. Caqabadaha jira, caqabadaha meeshaan ka saarnay ee maantaan ku faaninaan odhan karno Sahal uu ku guulaystay, waxaa ka mid ah inay dadku si fudud marka ay u baahdaan inay safraan Boorama ilaa Hargeysa si fudud ku tegi karaan. Laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay qofku markuu Hargeysa tago ee uu u baahdo inuu meel kale kasii tago ama halkii ugu socday si uu ku gaadhi lahaa inay ka dhib badato. Yacni isbeddelka aan ku samaynay gaadiidka ee isku socodka ee magaalooyinka dhexdoodu u fududaaday, laakiin waxaa weli la mid ah halkii aan ka soo sheekaynay 3 sano ka hor la taagnaa in magaalooyinka dhexdooda lagu safro. Oo tusaale ahaan dadka iminka Hargeysa oo kale, dee badankeenu intayna safartaa waynu xasuusanaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka lagala kulmo. Waxaa ka mid ah nadaafad xumo, waxaa ka mid ah waqtiga agood maarayn karayn, waxaa ka mid ah xataa inaad isku aamini karayn gaadhigaad taxiga aad raacayso, waxaa ka mid ah jaamka magaalada, waxaasoo dhan. Waxaan aragnay markaa customerkii ama macaamiishii weli inaanay raalli ahayn ilaa inta caqabadaas ay jirto. Muddaan ka fikiraynay, waxaa Ilaahay mahadiya caawa inaan u soo bandhigayno adeegan Heelane oo aan ugu talagalnay in lagaga nasto caqabaddaa kale. Sida adeegga magaca ka muuqata, waxa weeyaan waa wax muujinaya heelanaan, hanweyni qofka in yani la qiimeynayo. Marka sida aan doonayno inuu adeegu u shaqeeyo waxa weeyaan qofka Boorame ka tegaya hadda kadib wixii ka bilaabma beritoole ka welweli maayo siduu ku tegi lahaa ilaa halka uu socdo. Tusaale ahaan, qofka hadduu doonayo inuu airport ka tago, hadduu doonayo inuu gurigiisa tago, hadduu doonayo inuu dhakhtar tago, hadduu doonayo inuu xafiis tago, annagaa mas-uuliyaddiisii qaadayna sidii awalba magaalo to magaalaan u qaadaynay. Marka isagu ka welweli maayo. Waxaa laga yaabaa hal marunbuu qofkaasi ku leeyahay wax saameyna, yacni information looga baahan yahay xafiiska Boora markuu iska diiwaangelinayo inuu sheego halka uu doonayo inuu tago. Tusaale ahaan, hadduu idhaha Hargeysa waxaan u baahanahay xafiis hebel, ama uu idhaahdo airportkaan u baahanahay, ama uu idhaahdo xaafid hebel baan u baahanahay, markaasuu keliya information looga baahan yahay. Intaa wixii ka dambeeya annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna inta Ilaahay ka sokaysa inaan halkii ugu socday qofkaas geyno. Wixii kharashana halkaasuu mar laga wada qaadaya. Kolley kharashku intuu ka yar badanay, laakiin haddana annagoo eegayna macaamiishu qiimahay leeyihiin, waxaanu siinay qiimo u gaara. Adeegaas taxiga halkaa ka muuqda waa ka aan ugu tagnay, waa ka aan u talagalnay inaan adeeggaa ku fulino, oo qofku marka uu halkan ka tago ee magaalada galo, inta socodka inta u hadhay waxa uu fudaydin doonaa ama uu isticmaali doonaa taxigaas oo isla shirkaddu ay leedahay, oo aan adeeggii uu ka helayo baska mid lamida uu ka helayo. Internetkii buu ka helayaa, AC-gii buu ka helayaa, ixtiraamkii iyo qiimayntii uu ku lahaa baska dhexdiisa ayuunbuu halkana ku helayaa. Markaa horta adeegga Heelane sida waa adeeg noocaan ugu talagalnay. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta adeegga Heelana kuma koobna dadka oo keliya, laakiin alaabta la dirayo waxaan iyadana dareennay in maadaama magaalada Hargeysa magaaladu ay noqotay mashquul fara badanna uu jiro, in dadkii ay culays badan ka haysato qofku inuu alaabtii soo doonto. Sidoo kale.
Heelane kuma koobnaanaya markaa dadkoo keliya, laakiin adeegan Heelane waxaan ugu fudaydin doonaa in qofkana alaabta halkuu joogaan ugu geyno, annagoo isticmaal annagoo adeeg annagoo markaa mas'uuliyaddii qaadayna. Tusaale ahaan, qofku hadduu alaab ka diro halka xafiiska oo uu u diro Hargeysa, qofku laba option buu leeyahay: inuu isagu soo doonanayo sidii traditionalka ahayd marka hore baan ku shaqaynayna uu imanayo, iyo haddii uu doonayo in loo fudeedeyo inaan anagu halkuu joogo ugu geeyno. Marka adeegga Heelane wuxuu ka kooban yahay laba adeeg oo isxambaarsan oo ah dadka iyo alaabta labadaba. Qofkana halkuu doonayay baanu geenaynaa, alaabtana halkii uu qofku joogaanu ugu geenaynaa haddii isagu door bido. Adeegga Heelane saamayn kuma yeelanayo adeeggii hore ee ah xafiiska ilaa xafiis. Tusaale ahaan, qofka doonaya inuu isagu istabaro, ama bas ha raaco ama cid ha u timaado ama ha u lugeeyo, wuxuu xaq buu leeyahay inuu sidii hore ee aan u shaqeynay adeeggiisiisa u isticmaalo oo xafiiskunbuu tegayaa. Qofkii u baahda ayuun baan u facilitate garanaynaa oo aanu u fududaynaa. Runtii waxaan filayaa inay tahay inaan fududaynay caqabad in badan oo idinka mid aad ka markhaati furi doontaan culayska idigu haysay. Waayo, wax su'aasha ugu badan ee nagu soo noqoto ayaa ah in inamada darwalinta mas'uuliyadda la saaro. Qofku tagsiga uu raacayo wuxuu dhahaa, "Ma garanaysaa cidda uu yahay tagsigaa? May garanaysaa?" Marka maadaama marka horeba aanu mas'uuliyadda qof aanaan garanayn dusha ku qaadaynay, waxaan ka door bidnay annagoo eegayna qofkani sida uu convenient uu noqonayo, siduu happy ku noqonayo, inaanu mas'uuliyaddii dusha ku qaado. Marka hadda kadib qofkii u baahda, Sahal waxay awoodi kartaa in qofka ay ka qaado Boorama oo gurigii uu socday ay geyso. Waxay awoodi kartaa inay Sahal ka qaado Boorama oo ay geyso xafiisku doonayay. Waxay awoodi kartaa inay Sahal ka qaado Boorama oo airportka ay geyso, iyadoo qofkii aanu marnaba joogjoogsanayn.
Marka waxaan ku idhi, hooyo, waan degdegayey, joogjoogsigan badan haddii dee una macno badan lahayn, waxaan jeclaan lahaa inaad yaraad degdegtiin. Markaa wuxuu yidhi, dad baa la sidaa, alaab ma sidno. Haddii aad doonaysa inaad on time meeshaad doonaysay u tegto, waxa kuu fiican gaadhi aad leedahay inaad kaxaysato. Markaa waxaan ku yidhi, marka aduu Sahal ma weeg bay jireen mise 2 wiig wax lamida? Markaa maalintaa waxaan idhi, gaadhi aan leeyahay kaxaysan maayo, laakiin Sahal baan raacaya. Maalintaa wixii ka dambaysay bariya galbeed ma raacin, Sahal baan raacay. Sahal kelmaddu waxay ka turjumaysaa de waxa weeya, waa la dareemaya af Soomaali ninkii garanaya, waa adeeg hufan ama wax fudud ama wax ma garanaysaa aduu magaca waa la macnayn karayaa. Magacaas Sahal sidiisa ayay ma garanaysaa uga turjuntay baahidii bulshada. Waxaad saacaddaad doonto waxaad odhan saacaddaasaan doonayaa, saacaddii baad helaysaa. Shaqadaadu saacaddii ay ahayd ama waktigii aad doonaysa inaad halkaa gaadho ayaad si sahlan ku tegaysaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal iyo shaqaalaheedaba. Ana waxaan ku dardaarayaa qolada kambaniga leh, haddii dadka la wanaajiyo shaqadaa wanaagsanaata, inay shaqaalahooda aad uga sii warhayaan, maadaama ay sameeyeen adeegyo kale. Waxa u hadhayna iminka waxay inantayda ay la socotay iyo inan aan dhalay waxay yidhahdeen, maxaa maanta la deex furaya? Waxaan idhi, waxay soo kordhiyeen adeeg kale oo tagaasiya. Dee Sahal haddaa diyaaradunbaa hadhay bay yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay Heelanana waxaan rajaynayaa isaguna inuu sida Sahal oo kale magaciyaa dee sida Sahal magaca u turjuntay in isaguna ku kasii daran uu noqon doono.
Transport and Logistics runtii adeeg fiican oo aad iyo aad runtii maxaan ku dhaxa weeye dadku ay ugu diirsadaan ayaa runtii maxaan ku dhaxa weeye annagoo ah runtii macaamiisha ka mida maxaan ku dhaha macaamiisha shirkadda Sahal, waxaan runtii qiraynaa inay maxaan ku dhaha adeeg fiican oo qurux badan ay runtii maxaan ku dhaxa weye usoo gudbiyeen macaamiisha kala duwan ee gobollada dalka maxaan ku dhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta ay maxaan ku dhaha imika adeegooda uu gaadho ay runtii kusoo gudbiyaan. Waxaa aad iyo aad runtii maxaan ku marka taariikhda dib loo raaco ay dadku xasuustaan dhibaatadii ka haysan jirtay transportationka marka uu maxaan ku dhaxay qofku uu damco inuu Hargeysa intuu tago haddana dib uu soo noqdo. Runtii wax waliba waxay leeyihiin mar maxaan ku dhaxwey laga gudbo. Ilaahay fadligiisa waxaa runtii tii xaqiijisay sharikadaha ay ka mid tahay shirkadda Sahal Transport and Logistics. Heelana markaan arkay waxaan is idhi Tagaasidii caadiga ahayd ee qofku markuu maxaan ku driving uu doonayo inuu sameeyo uu magaalada dhexdeeda ama meelaha uu ku sameynaya malaha dee caawa diyaara oo maxaan ku tagsigii markaan arka waxaan is idhi qoladii maxaan ku raxay doonaysa inay meelaha markay maxaan ku raxay doonayaan inay wax sameeyaan bay soo gudbinayaan, laakiin waa adeeg fiican runtii isaga laftiisu. Mustaqbalkana kolley sida la sheegay dee diyaaradun baaba idiin dhiman haddaad maxaan ku raxay sahal tihiin. Aad iyo aad baan runtii anagu markaan arko xafiiska iyo maxaan ku markaan dhex tago, dee maadaama nin ganacsi aan ahay, waxaan qiimeeyaa serviceka ay bulshada u samaynayaan inamada xafiisyada jooga. Sidaa la sheegay runtii waxaan mara ka ahay inay maxaan ku rahay service wanaagsan ay maxaan ku rahay u soo gudbiyaan macaamiisha, oo durba markaad soo joogsato kelmaddii lagula qaabilay: maxaan ku qabtaa, maxaad u baahan tahay, halkeed maxaan ku wax kaaga qabtaa? Runtii maxaan ku raxa weeye aad iyo aad wax lagu farxo.
Marka maantana waxa weeyaan on time mise in time baa la dhahaa ayaa ma garanaysaa wixiiba maaragtaa maanta inoogu hirgalayaan. Waa horumarka waxa weeye intaa iyo in ka badan ayaa runtii sharikadaha ay Sahal ugu horeyso ka rajaynaynaa. Adeegga maanta ay soo kordhiyeen Heelane, runtii tagsigaasi waa aad iyo aad buu muhiim ahaa, aad iyo aad wax la tabayeyna wuu ahaa, liannahu si fiican qofkii markaa halkan looga amba bixiyo ama Hargeysa oo kale laga soo qaado, waxa weeyaan mar kale wuxuu haddana qofku u baahnaa weli waxbaa u dhiman, meeshii uu rabay ma gaadhin. Mararka qaarkoodna waqti badan baa halkaa ku lumi jiray, siduu Maxamed u sheegay maamuluhu, waxa weeye waqti badan baa halkaa ku lumi jiray. Laakiin waxaan in yarnaa ku daree, Hargeysa waa run oo meesha ugu dee waxa weeyaan magaalo weyn oo caasimadii oo kale fog, waa meesha ugu baahi badneed horta, number one way. Laakiin waxaan filayay inuu adeega ku jira markii hore, waxaan moodayay qofka Hargeysa ka yimaada ee isaga laftiisu xaafadaha Boorama iyo aan kala garanayn masalan mararka qaarkood ama alaab culus wata, isagana in la geynayo ma garanaysaa. Waxaan moodayay gurigii ama dhakhtarka ama meeshuu rabo la gaadhsiinayo. Taasi weli way ka dhimantaa aan u malaynayaa. Waan rajaynayaa iyadana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in maarkasa loogu daro. Waa horumar weyn weeye, waanu soo dhawaynaynaa shirkaddu horumarka ay ku dhaqaaqday.
Waa adeeg bulshada muhiim u ah oo runtii shaqo abuur u sameynaya dhalinyaro fara badan. Wasaaradda gaadiidkuna roolkeeda koowaad waxa weeye waa gaadiid, in gaadiidka sharciyadiisa iyo nidaamkiisa la ilaaliyo, in shirkadaha iskaashatooyinka iyo ka shaqeeya adeega dadweynaha la horumariyo. Sidaa daraaddeed wasaaradda gaadiidku aad iyo aad bay usoo dhaweynaysaa barnaamijkan cusub. Runtii roolka ugu weyn ee wasaaradda ku leedahay waxa weeye shirkaddan Sahal Transport waxay abuurtay shaqo abuur. Dhalinyaro badan baa saynu dareemaynaa shaqo abuur ka helaya. Dhalinyartaasi waxay u baahan yihiin rusqadii ay ku
Runtii Sahal way ka muuqataa magacaasi shirkadda uu ka muuqday. Iminkana waxay ku soo kordhisay Heelane. Halkaa waxaad ka arkaysaa in shaqaale hawshaa u tababaran, sida dadka loo soo dhoweeyey iyo sida loogu adeegayo, sida loogu dhibriyo intaba ay shirkadda u shaqayn jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaad hawl qabato dee waa inaad wax ka barataa hawshaad hayso. Waxyaalihii markaa ka dhinnaa runtii oo ah markuu qofkii raaco meeshii uu socdo tego, dee waxay ahayd ku kalifaysay meelaha qaarkood inuu baabuur kale haddana kiraysto oo qofkii ku gaadho. Markaa shirkaddu iyadoo hagaajisanaysa shaqadeyda inay mar walba wixii caqabadee soo baxay sidii looga gudbi lahaa ay u fikirtaay, waxay ka turjumaysaa shaqo wanaaggeeda. Runtii shirkaddani waa middaa u fikiraysa mar walba inay adeeggeeda wanaajisato. Qofku ha shaqaysto, shaqadii waa inuu meel xalaala ka raadiyaa. Isagoo meel xalaala ka raadinaya haddana ummaddee uu adeegaya waa inuu raalli geliyaa. Runtii waa mid kudayasho mudan oo shirkadaha kalena looga baahan yahay.
Shirkadahaas inay sidaa u shaqeeyaan iskama iman, waxay ku timiday waa dowladnimada. Haddii aanan nabadgelyo la haysan, haddaanan waddooyinkaa wax laga qaban, shirkadaha inay si dhib yar dadka ugu adeegaan dee ma yimaadeen. Taa lafteedu waa mid laga mahad celiyo. Waxaynu ku shaqaysanaynaa ama aynu ku seexanaynaa waa amniga. Runtii dowladdana waan uga mahad celinaynaa inay isku xidho oy fududayso magaalooyinka waaweyn marba intii tamarteeda ah. Waan uga mahad celinaynaa, waana mid loo baahnaa, waana mid adeeggaa keentayna ummaddii isku socodkii fudaydiso.
Magaca koowaad.
Magaca koowaad waxa weeyaan Foosiya Muumin.
Foosiye Muumin waa nasiiblaha koowaad ee ku guulaystay adeega Heegan. Ma arkaynaa kolley Heelane? Aaway Foosiye me? Haa, waa nasiiblaha koowaad. Bal nasiiblaha labaad baan eegaynaa caawa halkan ku jira madasha.
Nasiiblaha labaad waxa weeyaan Abubakar Ibraahim Cabdi.
Abubakar Ibraahim Cabdi wuxuu ku guulaystay adeega Heelane. Gacanta hadduu taagi karo, weli yar yar kuwa nasiib leh, bal